Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, qaybtan waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Adigana daawanaya waxaa laga yaabaa in hadalkaas amba warkaas uu la yaab kula yahay, waayo dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka dhexeeya aabid dagaalkii uga xuma oo ku saabsan arrimaha badda, kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa, kaasoo ku saabsan arrimaha Berbera iyo Zaylac ee labada dekedood ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Arrintaas Soomaali weyn oo dhan ayay ka cadhaysiisay. Sabab hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifi karta inuu Addis Ababa uu tago, mar haddii dowlad dariskaaga ah ay hamisay baddaada, berigaaga iyo meel kasta oo adiga dalkaaga ka mid a, in adigaad u safarto, waa wax qof kasta oo Soomaaliya maankiisa la yaab ay durbo u fasirayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qayb gelayaa shirka madaxda Midowda Africa, kaasoo ka furmaya magaalada Addis Ababa. Waxaa la isweydiinayaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka dego Bole International, garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, waa kuma shaksiga soo dhoweyn doona? Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, mise madaxweynaha Midowda Africa? Keebaa soo dhoweyn doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ku darso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii shirkaasi uu dhammaado mays arki doonaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Siyaasiyiinta Soomaalidu waxay horey ay uga digeen intiiba ay taagan tahay arrinta khilaafka badda in marnaba aanu suurtagal noqon karin in madaxda Soomaaliya ay la fadhiistaan amba shir ay kaga qayb galaan amba muuqaal iyo sawir ay kala soo muuqdaan madaxda Etoobiya. Waxaasoo dhan haddii ay dhacaanna waa dhabarjabkii ee Soomaaliya, taasina waxay guul u noqonaysaa dowladda federaalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu aada ugu dadaalayaa mar un in sawir uu kala soo muuqdo mas-uul ka mid a dowladda federaalka. Haddase dhabahaas wuu ahayaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu u safrayo magaalada Addis Ababa. Shirkan haddaba Addis Ababa ka furmayo waxaa ku qornaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Xalay 6dii habeennimo ayaa wax waliba isbedeleen kadib markii liiska laga saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudo meel walba u duula ayaa isku qoray shirkaas, Addis Ababana u duulaya. Soomaalida walaa xoogan ayay ka qabaan shirkan ee Afrika ka furmaya Addis Ababa iyo ka qaybgalka Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta qaar waxay ku tilmaameen siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya in Soomaaliya legdintii ugu xumayd Addis Ababa ay ka soo gaari doonto. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabantayada. Tabanta lamida intayna kuda kulmayno, amaana Allah.